Weerarka Iiraan ma Maraykankaa waday mase Israel ayaa waday ayaa dad badan isweydiinayaan.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, sheekh. Waxaan u malaynayaa bishan Ramadaan ee barakaysan maanta maaragtay bilaabayno haddii usbuucii labaad, 10kii labaad aan bilaabayno, waxaan u bixin karnaa Ramadaan saakhin, Ramadaan kulul.
Kulul, gartay.
Oo aan ahayn caadi, exceptional ah. Maxaa yeelay Bariga Dhexe oo ah wadnihii dunida muslimka uu gubanaya, jasiiraddii Carabta oo ah mahdul Islaam baa ololeysa, Iiraan oo ah dowlad Shiica oo muslina ayaa iyaduna ololeysa. Marka mandiqada dhan waxaa ka socota waxa la dhahda maaragtay rimaal mutaxarika, cara dhaqdhaqaaqaysa. Waa luqadda istaraatiijiga waxaa loo bixiyey rimaal mutaxarika, ama waxaan odhanaynaa zilzaal siyaasi shadiid, gariir siyaasadeed oo adag. Ambase waxaad dhihi kartaa inay Bariga Dhexe ka socoto tashakul siyaasi jadiid. Waxaa la abuurayaa siyaasad cusub, khariido cusub, karti cusub iyo abuurmaysa. Dagaalkani maaha dagaal caadiya, saa ogaan doona maanta insha Allah. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, dagaalka ma Maraykan baa wada mise Israa'iil baa wada? Saddex shay bay khubarada istaraatiijigu ay isku haystaan. Waxay mid leeyihiin, ma dagaal Israa'iil ay hogaaminayso Maraykanna ku raacsan yahaybaa? Qolo kale waxay leeyihiin, ma dagaal Maraykan dhigay oo Israa'iilna adeegsanayaa? Qolo saddexaadna waxay leeyihiin, Maraykanna kuma jiro, Israa'iilna kuma jirtee, laba qolaa ku jirto oo ah laba midig oo ayna dadka Israa'iiliyiintuna ogolayn in badani dagaalkani suu u socdo, Maraykankana in badani ma ogolo dagaalkani suu socdee. Waxaa is helay laba qolo oo afduubatay Maraykan iyo Israa'iilba.
Oo xag jira ah dhinaca midiga.
Oo xag jiro oo dhinaca midig ee fog ah weliba. Saddexdaa baa laysku hayaa maarata dagaalka yaa wada. Aniga haddaan soo ururiyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxa weeyaan dagaalka waxaa wada 80% wax ku dhow dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil see u wadaa markaas? Su-aashu waa taa weyaan. Waxa weeyaan, waxaad og tahay dagaalku intuuna dhicin hal usbuuc ka hor, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu booqasho ku tagay Maraykanka. Floridu ugu tagay madaxweyne oo Trump. Madaxweyne Trump wuxuu ku qancinayey saddex arrimood oo istaraatiiji ah. Wuxuu ku qancinayay khalqu baabil diblomaasiya, albaabka xiwaarka ee diblomaasiga in la xidho. Labo, in lagu bedilo dagaal, dagaalkaas oo weliba ah dagaal adag oo Iiraan loo dhameeyo in lagu bedelo. Arrinta saddexaad, wuxuu ku qanciyey in laga sheekaysto maa bacda Iiraan, oo Iiraan laga soo qaado wax socotay. Kadib sheekadaas madaxweyne Trump, sida iminka la qorayo, waa lagu qancay, waxaana la dejiyey dagaalkii si noreeyo hadkiisii. Laakiin diblomaasiyaddii way sii socotay, si arki doono. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu kusoo laabmay Israa'iil, Falastiin buu kusoo laabmay. Wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbadda wuxuu yidhi, waxaa gebagabaysmaysaa Iiraan iyo dadkii xukumaysay, mandiqaduna uma adkaysan karayso jiritaanka Iiraan. Iyadoo halkaa la socdo iyuu hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Ninkaas safiirka ana waa midigta midigteeda. Wuxuu yidhi, waa in dowladda Israa'iil ay burburiso saddex shay oo istaraatiiji ah. Number one, Gaza waa in la ilaawo.
Waxa Gaza la dhalay ma jirto. Waxa dhahda Daanta Galbeed, Difa la dhahdana ma jirto. Waa Samara iyo Yahuuda, Yahuuda Samara dhahda. Waa dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Intaa waa in laga sameeyo dowlatu Israa'iil, lana iloobo waxa la dhahda Palestiin. Arrintaas wuxuu yidhi waa arrin lagaba maarmaana. Arrinta labaad wuxuu yidhi waa in la burburiyo fikrad wal oo u socota in dowlad Falastiina la sameeyo.
Gebigeedba.
Gebigeegaba. Saddex, wuxuu yidhi suurtagal waa inay noqon karto in la asaaso Israa'iiltii weyneed, hadday noqoto juqraafi ahaan iyo hadday noqoto fikrad ahaan labadaba. Juqraafi ahaan waxay ka tahay dhul way qabsan kartaa min Aniil ila Alfuraat Israa'iil. Sa caddaan buu yidhi wata. Wuxuu kaluu raaciyey, waa safiira dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil, keligiis ma matelayo. Wuxuu kaluu intaa raaciyey inay Israa'iil hadday qabsan weydana waa inay ahaato addowlatu aluula fi Sharq Alawsat.
Bariga Dhexe dowladda koowaad waa inay ka tahay.
Waa markuu Netanyahu ka soo laamay, wuxuu ka soo laamay Maraykanka.
Florida.
Okay.
Palm Beach.
Arrintaasi markaas waxay ku tusaysaa wax weeyaan dagaalka iyaa wada. Dagaalka waa dagaal Israa'iil iyo Maraykanka iyo midigta fog. An markaas dadku way kala qaaqaadayeen, anu waan isku daray, laakiin waxaa hogaaminaysa Israa'iil. Maraykanna Israa'iil buu daba socdaa. Maaha Maraykan Israa'iil maaha. Saddex, qolooyinka midigta ana waxay u arkayaan fursad, weliba dadka rumaysan dagaalka Harmagedon. Harmagedon waa buur ku taallaa Falastiin oo ay aaminsan yihiin dagaalka yowmal qiyaama inuu ka dhacayo oo uu kusoo dhaadhici doono Nabi Ciise calayhi salaam. Kuwa saas rumaysani waxay u arkayaan fursad. Dadka dad yar maaha, waa 80 malyan oo Maraykan ah, waa 15 malyan oo Ingiriis ah.
Si uu Nabi Ciise usoo dego in loo sii nadiifiyo agaarkaas.
Waa inaa loo sii nadiifiyo, dadkiisii la diyaariyo ka dowla hawiya. Marka dagaalkaasina waa dagaal u baahan maalin inaan ka sheekeyno maxay ka dhigan tahay fikradda dagaalka Harmagedon. Dadku waa inay bartaan Harmagedon, dagaalkaasi muxuu ka dhigan yahay fi qiraa'ati tawraatiya walinjiiliya. Markaan ku akhrino kutubta nusuusta Injiil iyo Tawraat, een ku akhrino nusuusta ay kaniisadaha laga akhriyo, haddaan akhrino waxaan fahmi karnaa siraacan socda uu ka soo baxay siraacii dhulka awalta wuxuu alard, siraac diiniya iyo ideoloji isku bedelin.
Marka samada ku xiran yahay hadda.
Iminka samadu ku xidhan yahay.
Gartay.
Marka dagaalkani haddaan odhana yaa wada, Israa'iila wada, Maraykan wuu daba socdaa, waxaana labadaba riixaya midigta, labada midigood.
Labada midig ee fog dantooda la riixaya.
Midigta Israa'iil iyo midigta Maraykanka, waa kaas.